Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Hargalka. Qodobo kale oo dhowra ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, waa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buulo Burte ayaa haatan waxa ay u muuqanayaan kuwo horumar sameynaya, gaar ahaan dadka yaqaana xirfadaha, iyadoo qeyb kasta oo kamid a bulshadana ay markaasi jirto xirfad ay noloshooda ku maareeyaan. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa uu subistay barnaamij loogu magac daray inuu yahay in goobaha loogu talagalay xafladaha ay isugu yimaadaan bulshada qeybeeda kala duwan, sida aroosyada oo kale, dhalashooyinka, munaasabadaha sida gaarka loo leeyahay, in markaasi uu aada u qurxiyo si ay bulshada usoo dalbadaan, isla markaana looga codsado in goob kasta oo ay ka dhacaysa xafladda looga yeero. Haddaba wariyaheena Cabdisalaam Maxamed Ibraahim ayaa la kulmay, warbixintana nooga diyaariyay, wuxuuna kasoo diray magaalada Buulobarde.
Kani waa Xuseen Maxamed Faarax, waa xirfadle ku shaqaysta qurxinta iyo hagaajinta goobaha lagu qabto aroosyada, xafladaha iyo munaasabadaha gaarka. Inaad la timaado xirfad shaqo aad ku maarayso noloshaadu waa mid aad u wanaagsan, maadaama dhalinta maanta jirta 90% ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah, iyagoona shaqo ama nolol sare si ay u helaan tahriiba, nafsadoodana khatar geliya, iyagoo u socdaalaya waddamo shisheeye. Halka qaar ka mid ah dhalinta aysan rabin tahriibka, ayagoo ka doorbiday inay waddankooda ka shaqaystaan, maadaama fursado shaqo uu leeyahay waddankaba. Xuseen oo aan ka waraystay howsha uu degmadiisa bilicdeeda ku muujinayo ayaa ii sheegay in haddii lamaane ay isguursanayaan Buuloburte arooskooda ay ku dhigan jireen magaalada Muqdisho, balse hadda uu asiga baahidaasi ka haqabtiray una sahlay inay aroos qurux badan ku dhigtaan degmadooda si ay ula damaashadaan lamaanaha, asxaab iyo ehelba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Maxamed Faarax oo ku dhashtay magaalada Buuloburte, waxaan jeclahay inaan mar kasta inaan kor u qaado magaceena, sida gaar ahaan magaalada Buuloburte. Waxaan jeclahay bilicda magaalada Buurta inaan kor u qaado, horumarna aan gaarsiiyo. Farsamadan qof walba waxay jeceshahay inay maskaxdeeda ay ku saa'idiso, laakiin aniga gaar ahaan waxaan jeclahay inaan mar walba maskaxdeyda kor usii qaado. Marka dadka badnaan waxay aa jireen Muqdisho ee Xamar aroos ku dhigi jireen, laakiin waxaan gaarsiinayaa inay ay dareemin inay Muqdisho wax looga baahanaynin oo magaalkeena wax loo qaban karo. Ilaaha na sii inaan aqoon oon wax ku qabsano oon ku waxaysano. Waxaana garab iigu siiyey saaxiibkay Cabdisalaan Habi oo ila garab taagan inaan bilacda kor u qaadno.
Ka war marka shaqadan caqabado uu kugu soo wajahay ma jiraan? Culaysyo aad kala kulanto ma jiraan?
Maya wallaahi, aniga horta xaggayga culeyska ma aho, oo waxaa jiro qof walba ra'yigiisa wuxuu jecel yahay inuu wax walba iska qabsado, laakiin aniga maskaxdayda waxaa u shaqaysa sidii saa'id eh, wax walba inaan saa'idiyo oon sii badiyaan sii jeclahay. Modelkan hadda ujeediin kan kuma ekaanayo, laakiin model walba inaan keenaan jecel.
Dhalinyarada ayuu Xuseen ugu baaqay inay iska daayaan tahriibka iyo wax walba oo nafsadooda khatar gelin kara, isla markaana ay waddankooda ka shaqaystaan.
Wallaahi waxay aaminsan yihiin inay wadanka shaqo aadan ay aaminsan yihiin, laakiin qof walba fikradeeda isku dhaadhacsiiyo ayuu shaqo ku helaa. Ani hadda weligay ma niyeysan tahriib iyo waxaas, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan dareensiiyo inay shaqaysan karaan dhalinyarada magaalada Buuloburte, ay horumarna isgaarsiin karaan.
Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waa degmo ay ka soo baxaan dhalinyaro xirfado kala duwan oo shaqo leh. Qaar ayaana ugu shaqaysta magaalooyinka kale ee dalka, halka qaarna ay degmadooda ugu shaqeeyaan xirfadooda. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buuloburte.